23 sano kadib, Puntland waxa ay shacabkeeda iyo dowladuba u jihaysteen doorasho qof iyo cod ah, taasoo ay hadda dhabaheedii cagta saareen. Waxayna markii u horeysay guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC 3 diiwaangelin hordhaca ka sameeyeen saddex degmo oo kala ah Qardho, Ayl iyo Fayn. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaana madashan kusoo bandhigay liiska hordhaca ah ee dadkii iska diiwaangeliyey saddexdan degmo, waxaana liiska hordhaca ah lagu soo bandhigay tirada saxda ah ee dadka isdiiwaangeliyey, taasoo guud ahaan ka dhigan 46,187 ruux, waxaana dumar ah 23,319. Dumarka ayaana ka badan ragga isdiiwaangeliyey, sida ay sheegeen guddigu. Kulankan lagu soo bandhigayay liiska hordhaca ee saddexda degmo waxaa kasoo qayb galay wasiiro, isimo, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socday sagaalka urur siyaasadeed ee Puntland. Waxayna soo dhaweeyeen nidaamka axsaabta, waxayna sheegeen in muddo dheer la sugayey shacabka Puntland inay codkooda wax ku doortaan.
Markii barnaamijku kow uu yahay, bilow uu yahay, waxyaabo badan oo khaladaada way ka imaanayaan, laakiinse waxaa looga gudbi karaa si wada jira oo halkan ay urur siyaasadeedyada iyo dhammaan guddiga TPEC ay halkan kusoo bandhigeen. Laakiin halkan waxaa ka muuqatay juhdi badan iyo dadaal badan inay geliyeen guddiga TPEC.
Waxaan ku faraxsanahay xisbi ururada siyaasadda guddoomiyeyaashooda ama mas'uuliyiintooda halkan ka hadashay sida wanaagsanayd ee ay u xuseen inay gabdhuhu ay ahaayeen bulshada ugu badan ee isdiiwaan gelisay. Waxaana filaynaa, haddii Alla idmo, inaysan gabdhuhu keliya aysan noqon codbixiyayaal ee ay noqdaan kuwo si mugla uga soo muuqda dhammaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey.
Arrinta tana maaragtay doorashada ah oo one man one vote ah waa arrin aan ku faraxsanahay runtii, waana arrin aan isleenahay waa ku xelbaxaysaan odayaal haddaad tihiin. Waxa weeye waktigii Puntland dhisayay sidaan u dooran saanu u qaadanay arrintaas in aanu maamul samaysano, tanna in shacbiga loo wareejiyo oo weliba mustaqbalka dhalinyarada aan tusno inay dhalinyaradu leeyihiin.
Arrinta cadaaladda iyo arrinta la xiriirta maxkamadda, walaalahay waa la qabaa. Dowladda waa ku bogaadinayaa barnaamijkan inay bilowday, laakiin waxaan oran lahaa dowladda reerka wadacaada waxaa loogu daro kuma filla hawshaani dowladdu inay yacnaha ay ambaqaado. Way ku mahadsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale iyo dadaal iyo abaabul intaan ka badan.
Gudoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Mudane Guuleed Saalax Barre, ayaa sheegay in uu ballan qaadayo wixii farsamo ah inaysan ceebi ka imaan, waxa uuna ururadan ugu baaqay inay doorasho u diyaargaroobaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheegno codbixintii Ilaahay guul buu noogu soo dhameeyey. Waxa hadda taagan waa doorashadii inaan qabanno. Annagu guddi farsamaana, khiyaaray, si fiican ii dhegeysta. Annagu guddi farsamaana, wixii farsamaa waa diyaarinaynaa. Haddana gebagabay noo tahay. Sanaadiiqdii waa haysanaa, waraaqihii codbixinta dalabkoodii waa samaynay, kaararkii dalabkoodii waa samaynay, xataa buuggii lagu tababarayay dadka ka shaqayn doona maalintaa doorashada waa diyaarinay, habraacyadii waa diyaarinay, wax walba waa diyaarinay. Intan yaroo maqanoo hadda kaararka daabicistooda iyo marka laga soo tago, waxaan idiin ballan qaadaynaa farsamadu Ilaahay naguma ceebeeye, farsamada inaysan ceebe ka imaan doonin. Ururada waxaan rabnaa inay doorasho u diyaar garoobaan. Urur aan diyaar ahayn yuusan lug jiidin barnaamijka.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaana gabagabadii kulanka shahaado sharaf guddoonsiiyey dadkii ka shaqaynayay diiwaangelinta 17-ka maalmood socotay, kuwaas oo u badnaa dhalinyaro fursado ka helay goobihii shaqada, waxa ayna ku mutaysteen shaqo wanaagooda iyo dardargelinta howlaha. Nimco Xasan Bakaal, warka Universal, Garowe.